Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada toddobaadka iyo layaabkii iyo aflaamtii, sheekooyinka ugu waaweynaa ee aanu ku eegi jirnay barnaamijkiina kan. Wax badan baan u eegi doonaa iyo aflaamtii ku saabsan layaabkii dunida yaa wax badan baan u eegi doonaa. Bal cimaamada nagu turo, subscribe noo sare channelka si aad u heshaan waxyaabaha entertainmentka dunida ka dhaca. Yaa bal waa yahay, bal waa yahayo, bal markan aynu eegno qaybaha layaabka aflaamta iyo duniduba wixii toddobaadka ugu waaweynaa. Bal layaabkii cayaaruhuba intaa ku dhaafne, toddobaadka niman marka niman Liverpool la yidhaahdo ayaa marka horyaal ku guulaystay oo waxa weeyaan ahey ya 30 sano kadib bay horyaal ku guulaysteen. Waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan maanta iyaga baa dabaaldegayay oo barnaamijyadeedii maanta ku eegayay Liverpool, maadaama 30 sano kadib horyaal ay ku guulaysteen. Camad weeyaan horyaalkaas waqti badan baa la sugayay. Yaa habartaa habarteedaa la dhalay, yaa habartaa meeqaa da la dhalay, adduunka kusoo biiray, cuduryaalo baa yimaaday, social mediyaal baa adduunka kusoo biiray oo madaxweyneyaal isu bedelay adduunku, internetba adduunka yimaaday. Iyagu ciyaartoyga Liverpool xataa ma dhalna xilligii horyaalkay sugayeen. Marka 30 sano kadib Liverpool ku guulaystay baanu caawa eegaynay oo aan ku xooga ku saarinay barnaamijkeena kan ee toddobaadlaha layaabka iyo aflaamta oo habeen kasta aad maqashaan, habeenka Jimcuhu Sabtidu soo galaysaaba. Bal waayahayo, aflaamtii baynu eegi doonaa iyo markan. Bal waayahayo oo kayba waayahayo afla waanu eegno markan aflaamta toddobaadka kan iyo waxyaabihii ugu waaweynaa Hindiya. Waxa weeyaan toddobaadyadii ugu dambeeyey dhimashooyin baa socday oo xataa actor weyn baa isagu isdaldalay. Waxa weeyaan iyadoo actare kale Bollywoodka ay markii ugu dambeeyey geeriyoonayeen oo Rishi Kapoor iyo Irfan Khan iyo ay ku jireen. Marka kii ugu dambeeyey isdilay baa adduunka ugu darnaayo. Hindi nolosha dhan bulkeet bay ka dhigaysaa yaa qaymo taqaanaa adduunku yaa Hindiya waa waxa weeyaan noloshii dhan bay waxay ka dhigtay orod ka dhigtay. Ka war waa naf dhan waxa kan sida filimada ay xerga ugu ordaan inay isdildalaan caadiga ka tahay Hindiya. Ka war filimka waxay ku samaynayaan caadi u arkaan. Ka war yaa ar Hindi nafti ku dhedheelayahay, ar muxuu rabaa Hindiya? War waa actor weyn, yaa actor weyn weeyaan ninka kan. Haddana waxa weeyaan haddana naftiisa buu goynayaa. Waxay markay filimada jiraan maaragtaa xerag bay isku daldalayaan, kursiga kore xerag bay isku daldalayaan. Nolosha dhan waxay ka dhigteen lacib saqiir bay ka dhigeen. Marka war waxaan filim maaha, tii dhabti baad samaynaysaan. Marka actor weyn in waxaa sameeyo kolley waa Hindiya waa laga yaaba yahay. Kolley nin dhan baa naftiisa goynaya. Waa u fududa adduunka hadda xoogaa yar kuwa wareeraan. Hadda waa actor ninka maxaa wareersiinaya? Yaa waxan uu haystay. Marka wax yar haddii warar ay dareemaan xergle la ordayaan. Bal waa yahay, toddobaadkan Hindiya sidaa isaga jirto oo toddobaadka kan actor weyn isdaldalay yaa ayaa waxyaabaha weyn waxaa ka mid ah actorka weyn ee Govinda wiilkiis toddobaadkan Yash Fardan ayaa la kulmay shil. Inkastoo actorka uu sheegay wiilkiis hadda inuu bad qabo, waxaa la sheegay in Govinda uu goobta gaaray si mataqaana xaalka wiilkiis usoo eego. Waxaanu sheegay wiilkiis inuu hadda safe yahay. Wiilkiisa ayaa kusoo dhumay filmada kusoo biiray. Gabadhiisa Govinda mar hore ayay filmada kusoo biirtay, wiilkiisana waa kanoo wuxuu u muuqda hadda nin weyn oo filmada jili kara. Marka Govinda wiilkiisa Yash Fardan toddobaadkan shil gaari buu galay, inkastuu actarku Arbacadii uu galay, inkastoo actarku caddeeyay wiilkiisa inuu bad qabo oo uu hadda caafimaad qabo. Marka gabadhiisiina filmada kusoo biirtay, wiilkiisana waa soo socdaa kolley. Waxaa loo hambalaynayaa atriishada caanka ah ee Karishma Kapoor, iyada iyo walaasheed iyo familkeedo dhan iyo maxaa la yihahdaye actarka uu Rishi Kapoor uu dhalay, maxaa la yihahdaye, isaguna qayb ayuu kaga dabaaldegayaayo. Aad iyo aad bay reer Kapoor u dabaaldegayeen isbuucan oo atriishada weyn ee Karishma Kapoor ayaa toddobaadkan noqotay 46 sano jir bay noqotayo. Yaa waa la isugu tegay halka kaa yaa halkaa waa la isugu tagayo. Marka Karishma waxay ahayd gabar weyn bay, gabaran caadi ahayn bay ahayd. Walaasheed Karishma idinu qof weyn bay ka noqotay filimada, laakiin Karishma ma la gaari karo. Karishma waxay ka qabatay Bollywoodka ma laga qaban karo, inkastoo waaweynka ay tahay Kareena Kapoor, laakiin Karishma cimaamadeedu ma la haysan kara lagu leeyahayo. Toddobaadka waxay noqotay 46 jir bay noqotay oo ilmo yar baa u jooga hadda ay haysataa, waa iska yara garoob baryahan oo meelaha joogjoogtaa iyo waa kaca. Waxyaabaha kale ee toddobaadka aflaamta iyana ugu weynaa waxaa ka mid ah dhalashada Karishma marka laga tago, waxaa iyana toddobaadkan dhalashada gabadhiisa u dabaaldegaya actarka weyn ee lagu magacaabo Arjun Rampal. Arjun Rampal ma garanaysaan? Waa ninka loo yaqaano Gaurav. Arjun Rampal gabadhiisa ayuu toddobaadkan u hambalyaynayayo, gabadhiisa lagu magacaabo Mayra, waxaanay jirtaa 15 sano. Ka war, waa shaqaysta ka war ninkan. Gabar 15 jira ayaa u joogta ka waran Arjun Rampal. Markii labadii kumeeyadii uu soo baxayey, uu ku soo baxayay filimka isaga Sunil Shetty iyo kuwa kale, yacni filmada ugu horreeyay buu ahaa. Markuu kusoo shacbaxay canug yar buu ahaa, laakiin hadda ninku waa nin shaqaystay oo jubaalkiisa goor hore fashay. Ka war, waa nin shaqaystay, jubaalkiisa goor hore buu fashay oo gabadhiisa yaa Mayra ayuu yani todobaadkan la dabaaldegayo, 15 sano jir noqotayo. Marka ninku waa nin shaqaystay ka war, ninku waa nin shaqaystay.
Dhan kale, hadduu noolaan lahaa baa leeyahay maanta oo kale Amrish Puri, actarkii weynaa ee Salim Sey, wuxuu noqon lahaa 88 sano jir buu noqon lahaa. Waa 88 sano buu noqon lahaa. Waxa weeyaan aktarada Bollywoodka ugu waaweyn Salman Khan, Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan iyo kuwo kale ayaa toddobaadkan u hambalyeynayay jilaaga caanka ah ee lagu magacaabo Amrish Puri, ay Soomaalida u yaqaanaan Salim Sey. Salim Sey waxa weeyaan nin filmo badan soo jiray, waa mid kamid aktarada ugu caansan waxa weeyaan Bollywoodka Hindiya. Marka waxa weeyaan aflaamta tan iyo waxa weeyaan aktarada geeriyooda xataa dhalashadoodu way xasuustaan ragga Bollywoodka. Ninkana waa laf dhabaradii ugu weynaa Bollywoodka soo mar weeyaan Salim Sey. Imise bar ku xanaajiyey filmada kugu xanaajiyey Salim Sey laadir waa ka xanuujinaa ninkaas, laakiin inkastuu mararka qaar wanaagana ku jiray, laakiin laadirnimana wuu ahaa waayihiis asaga. Marka Salim Sey waxa weeyaan waa kugu kicinaya ku yiri markaad filimka daawanayso. Marka Amrish Puri maanta hadduu noolaan lahaa, waxaa lagu leeyahay waxa uu jiri lahaa 88 sano buu jiri lahaa. Marka waa kaayo aflaamtii toddobaadka kaa waxyaabihii ugu waaweynaabay kuwa kaa ahaayeene. Bal haddaan ku daro laba hal la yaabka dunidu, waxaa lagu leeyahay coronavirus warkiis waa weynaaday. Waxaa lagu leeyahay dhacdo aan horey loo arkin baa dhacday toddobaadkan, oo waxaa la leeyahay saddex canug oo mataana ah baa laga helay cudurka corona. Micnuhu waxaa lagu leeyahay haweenka uurka leh, xataa iyagoo canuga uurka leh, yacni habeenka uurka leh calooshooda cunuga ku jira, xataa markuu dhalanaya isagoo corona qabo buu dhalanayaa hadduu ku dhaco qofku coronaha qabo. Marka corona dadka waa wereeriyay yaa. Marka waxaa la leeyahay arrin yaab laba ahayd toddobaadkan dhacday. Saddex canug oo mataano ah oo ku dhashay cisbitaal ku yaala Mexico ayaa laga helay, lagu leeyahay, cudurka corona markii baaritaan lagu sameeyey. Waxaana arrintan ay noqotay mid aan horey loo arkin, sida ay sheegayaan saraakiisha caafimaadka dalkaas. Quuro caafimaad ayaa baaraya in cudurkan u gudbi karo uur ku jirta hooyada inta uu uurku leedahay. Laba ka mid a caruurta oo gabar iyo wiil ah, laba ka mid a caruurta oo gabara iyo wiil ayaa xaaladoodu ay wanaagsan tahay, iyagoo lagu hayo cisbitaal ku yaala magaalada San Luis Potosi, balse wiilka labaad ayaa la siinayaa daawooyin la siiyo dadka xanuunkan u hayo. Ka war xanuun corona dadku u hayo waxa la siiyo wiilka la siinaya. Afhayeen u hadlay guddiga qaabilsan arrimaha caafimaadka ee gobolka ayaa sheegay in dunida aanan laga heli karin arrinta ku saabsan caruur mataano ah oo la qaadsiiyey cudurka, islamarkaana kiiskan la baarayo. Tiro caruur oo aad u yar ayaa la ogaaday inay qaadeen fayraskan kadib markii ay dhasheen, balse saraakiisha caafimaadka ayaa sheegaya inaysan rumaysanayn dhacdadan. Marka waa arrin yaab leh, caruur ku dhalataa cudurka corona waa arrin yaab leh dalka Mexico. Marka saddex caruur oo mataano ah oo xilligoodii ka hor dhashay ayaa 17-dii Juun maalintii ay dhasheenba laga helay coronavirus. Taas waxay ka dhigan tahay marka aad uur leedahay, hadduu corona kugu dhaco, cunugaadana waa ku dhacaya weeyaan. Marka ilmo corona leh, ilmo corona qaba ayaa adduunku soo biiro. Marka corona, marka ninkaas iska jira war corona cimadiisu lama haysan karo, yacni waa adag yahay oo corona wax laga baqo, nafta biniaadamka looga baqo wuu yahay, waa dilaa halis badan weeyaan corona oo aadan arkayn. Marka haddiiba ilmihii caloosha ku jira uu ka fakaleeya corona, anuga banaanka joogjoogno ay wareegayna, waa war warkeenu ma sahlana. Marka iska jir, corona waa jira, iska jir. War magaalkuu ku jira, iska jir. Sariiraha meelaha wuu saaran yahay iyo fadhiyada iyo meelaha derbida gacanta saaranaysa iska jir. Wejiga la tataawan jiray ma jira, iska jiro. Coronuhu waa jira, iska jir. Wiil odagu waa iska jir ku yaa caawa iska jiraynaye kolley. Marka waa kaayo caruur ku dhalatay cudurka coronavirus, dadkii caloosha ku jira haddii uu galayo, kuwii magaalku joogay waa loo yaabay baa leeyahay. Dhan kale, madaxweyne baa lagu amray in uu xirto maaskaraha. Garsooraha ku sugan dalka Brazil ayaa madaxweyne Jair Bolsonaro ku amray inuu xirto maaskara markii uu ku sugan yahay goobaha isu imaatanka ku yaala dalkaas. Madaxweynaha ka tirsan xisbiga militariga midigta fog ayaa dafiray in COVID-19 uu yahay xanuun halis ah, wuxuuna sheegay inuu yahay hargab sahlan. Dalka Brazil ayaa noqday wadanka labaad ee dadka ugu badan ugu dhinteen fayraskan. Madaxweynahoodin wuxuu leeyahay war hergab lee waaye, hergab lee waa kab Soomaaliya uu iska gashanaa micnaha yaa Soomaalida xoogaa iska yara madax adkeed moogtahay markii koronahan jiro, war ma jiro, ma jiray taagan yihiin qaarkood weli. Marka madaxweyne dhan ee wadan dhan madaxweyne ka ah ayaa wuxuu ku murmayaa waa hergab sahlan ee coronavirus ma jire ayuu leeyahay. Dadkiisna wuxuu noqday wadanka labaad ay ugu dhinteen coronaviruska dadkii ugu badnaa. Marka waxaa leeyahay madaxweynuhu marada kaa dhacdaye, haddaad meel aadayso yaa afkaaga duubaa leeyahay oo las midaas samay baa leeyahay. Dhan kale, baryaan waxaa bilowda lagu leeyahay in caruurta lagu gaalgato barta Instagramka gudaheeda. Rag baa loo xiray baa leeyahay inay caruur ku gadeen barta Instagramka. Adduunka waa la tegay yaa, adduunka waxaa la marayaa in baraha bulshada xataa laisku dhaafsado ilmo yaryar. Saddex nin ayaa lagu qabtay dalka Iiraan iyagoo looga shakisan inay isku dayeen inay ku iibiyaan laba cunug barta Instagramka. Taliyaha booliiska magaalada Tehran ayaa sheegay mid kamid a caruurtaasi inuu jiray 20 maalmood yaa, halka kuwa kalena ay jireen 2 bilood. Ilma 2 bilood iyo 20 maalmood dhalan alwadina kor adduunkana balaayo taal adduunka ka war yaa.
Adduunkan meel caadi ma ahan, adduunkana meel laga sahay qaato weeyaan, meesha meel cumad ba lama ahan. Adduunkan waa lagu wareeray. Marka haddiiba ilmihii yariiska ee 2 bilood iyo maalmo yar dhalan ba la qaadanayo, la iibsanayo, la gadanayo, adduunkan balaayo dhan baa la isugu keenay. Yaa bal toddobaadka iyo barnaamijkeenii baanu intaa kusoo gabagabeynayna, anigoo Qadar la socodsiinaya, Cabdiwaahi farsameynayay. Sidaa iyo asxaabay, nabadgelyo.